Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan, saakay waa Jimco, waxaa wada joogo oo wada dhan Ya.
Recording ma gelin. Recording ma gelin.
Recording waa ku jiraa.
Waa la huba.
Ha.
Maxaa caddeynaa ma jeedaa?
Waa kana, wuu socdaa dee.
Shaqeyn wey.
Waa kana, wuu shaqeynaya, wuu socdaa.
Okay.
Sewa igu halusa Suldaan, sewa micnaha saakay bunki ma soo cunnaa umaleyna.
Soo cuninaa. U talagalay.
Saaka sida ujeediin waa kaasaa Suldaana geeskaas fadhiyo, bunkii uu kasoo tegay wuu soo iloobay, wuxuu taagan yahay recordingka weli maadan daaranin.
May, waxaan arkay, mataqaanaa?
Hee.
Saad ma aqaana kaamirada si baasay ku cajabisay.
Haye.
Ma adiga ma aqaan waxa soo marsatana saaka saan kuuma ogeyn.
Maya. Maya, kaamirada quruxdeeda waaye, mobeelka aa shidan, mobeelkayga awal kore umalay jirta mooho. Mobeelkii
Ma isdhahay adi mobeelka isla dansantiin soomaa?
Waa ogahay.
Haye.
Laakiin saaka sida la ii kala kiciy ma ujeedido.
Waa dareensanahay.
Mobeelka waa weynka waaye.
Okay, waa kugu qaadanaya.
Shukri Masala ka dambeys.
Shukri Masala walaasheenaa ka dambeysay. Waa taasaa.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay.
Shukri waa qaldan ninkan, laakiin suu aheenaad ka dhigtay.
Mala cadee.
Maya, laakiin hal mid aan kuu sheegaa.
Mala cadee.
Waa la cadeeyey si
Alcadaala waaye, fiir wax madow Alcadaala waaye.
Alcadaala waa maxaa? Cadcadiye.
Wax madow malaha, waa caddahay.
Male adi xataa waa caddahay.
Iska cadaadaan.
Aniga adi markaa isku imaana ma ogeed saa ahaan jirtay.
Inaan ka cabaay.
Yaa waay, adduunyada Ilaahay saa ahaan jirtay anaa ka xishoon jiray, waxaa is dhihi jiray ninkan kaamira ka duubin.
Soo bareejeysa.
Alcadaala waa hadda.
Alcadaala waa wallahi bilahi. Sacdii walaashay, aniga Sacdii markaa isla istaagno cuqdada i geli jirta, waxaa is dhihi jiray gabadhan vlog ka duubin, laakiin saaki mobeelka Shukri wallahi Alcadaala waaye, aad uu i saacideeya, su ii cadeeya la yaabanaya.
Iyada Alcadaala ino marka daadsa uu waxa dhahay Alcadaala uga dhigay.
Suldaan, maxaa leedahay? Way kugu taagan tahay
Abu waa jeeda inay igu taagan tahay kudhe bunkigan kasoo tagay.
Asa xataa waa cadee, waa kasaa maxaa.
Ma ana cadaan.
Ciyaarta bareeja ku
War adoo gaariga gadaashiisa joogtida xataa caddahay ka war.
Dee waa loo dhashaa mo. Adi haddaan soo geli lahayd walaa madow aan noqon lahayd.
Ha sheegin taas, ha sheegin.
Ha ku fududaan.
Saaka meel kale layga soo duceeyey.
Waa ogahay.
Wallahi kusoo duceeyay ayaga.
Maya, telefoonkaa ducesana waamo.
Ha ku fududaan.
Asxaabta saaka way wada dhan tahay, waxaa u wada soconnaa shirki Africa Future Summit u wada soconnaa.
Mustaqbalka u dabaaldegoonaa.
Mustaqbalka u dabaaldegoonaa. Africa madaxdeediyaa nahay. Saas ma?
Sax sax sax.
Yes.
Wax qalad.
Maadaama Soomaaliya aan nahay, Soomaaliyana awal korona haliyey iyo hogaankay u hayn jireen haweenka.
Sax.
Maantana Sida ujeed Sida ujeedid waaba kana saasaa halyeega iyo hogaanka noolagu hayaa.
Haddana waa u heenaa. Weligeena waa u heeneynaa.
Waa ujeedaa gaariga steeringkana iyagaa noo hayaan.
Sax.
Meeshaasaa nagala soconaysaan.
Darawal daacad ah.
Darawal daacad ee kal iyo laab ah.
Kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada.
Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak aan leenahay asxaabteenna dhammaan, meeshaas nagala wada socda.
Shirka markaa tagnaa waan soo duubeynaa.
Shirka markaa tagnaa inta kale laidiin soo dhammaystiraya.
Intuu ka bilaabanaa vlog.
Vlogga intuu ka bilaabanaa, laakiin shirka markaa tagnaa dhammaystirayna.
Xaggaa lagu soo dhammaystiraya intuu ka bilaabanaa, laakiin Asxaabta dhan waa idin salaamayna, nala socda.
No stop.
Se waxaa waaye annaga weligeen baa Soomaaliya Africa oo dhan hoggaan ku hayn jirtay, annagana inaan ugu horeyno waaye. Nala socda insha Allah.
Sharciga ka yaalo.
Sharciga ka yaal, nala socda. Saaka wallaahi bilahi talaa kaamirada inaad dhiiba xataa saaka ma rabi, saa u cadahay leh waa isku soo celcelinaya, dadka xataa maku aadinoy yaa.
Taleefanka qoto qotina ku qaadir.
Horaa kugu sheegay. Saaka wax baa kaa qaldan.
May, wax maiga qaldane, si kale isku cajibinaya asxaabteeda, wallaahi bilahi talaahi saaka waa saxanaa ku dhahay.
Soo sheega, anaa runtuu sheegaaye.
Waa idiin ducaynaa kuwii sideedda albaabood Nabi Maxamed aska galay jannada kuwii ka galay Allah idinka dhigo, allahuma salli ala
Wallahi bilahi anagoo vlogga ku jirnaa sadaqa bixinaynaa wallahi. Waa taasaa Shukri Masala sadaqada bixinayso.
Miisaankaada aakhira Allah ka insha Allah liibaan adduun iyo aakhira idina iga imaada farax laaligiis kac salaada qodba kii dukato loo aqbala Allah kaa dhigo.
Aamiin, aamiin.
Ilana iga imaada.
Aamiin dhahay.
Aamiin, aamiin, aamiin. Idinkana aamiin dhaha, ducada aqbal waaye. Ha, idinkana aamiin dhaha, commentiga aamiin ka soo dhaha.
Ilaahay idinkiisa ilmihii dhasheen kuwa baashay waxashka dhingeeya Allah idinkiisa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Allah siraadka mustaqiim lamara liibaan adduun iyo aakhira.
Aamiin. Qaraca la dhiiba wallahi, ana xataa ma la ii dhiibo aamiinta idinku daray.
Aamiin, aamiin.
Sacdiya, ana xataa ma ii dhiibto qaraca.
Alcadaala waa ii dhiib noocaada dadkaa u sheegay.
Ninkan in shirka loo socdo 5 biri ka hor uu soo sheegay. Marka dukaankuu soo maray, maalmahan dayactiraa jiro.
Bema uu is soo dhaqay.
Make-up waa loo soo mariyay.
Keliya ma aha.
Keliya ma aha.
Dukaankuu soo maray, wuxuu yidhi wiigaa heestaa iyo Shukri bal wiigaas.
Habeen hore isla joogna mugte.
Hey, saan ma ahayn.
Dhafriyo Almost waqti dambe isla gaarnay.
Ma rugtay?
Wallahi saan ma ahayn.
Ee waaya, waa ku weydiiye.
Dukaankuu soo maray.
Hal mid.
Waa la soo rog, waa la soo rog.
Rasuul sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay mataqaana
Sallallahu alayhi wasallam.
Haddii oo nin dhuxul shiiday aa u tagtid, dhuxushiisaa kaa soo urayso. Haddii nin catar gadaaya aa u tagtidna, catarkiisaa kaa soo carfay.
That's why habeen hore
War u kaada adi intaa kula joogaya nuuri lahaaye. Sacdiisa lun iyo Shukri Masala la joogay adeer. Marka waxa waaye Ha, meeshaas siraa ku jirto.
Wiigna waa haysatay.
Nimaho.
Ha, suga aan idin bilaabay. Wallaahi bilaahi, saaki ducada socoto, sadaqada subscribe-ka Allah igu badiyaan leeyahay.
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay?
Sadaqadii la bixiyo, ducadii ninka uu noo duceeya, kal ilaaba u duceeyey.
Ha. Oo sheegi leed, waxaa dhihi lahaa subscribe dhinaciisna ka duceey.
Intaasaa ka iloobano, subscribe-ka inuu Ilaahay ii badiyo, ii soo duceeyaa dhihi lahay.
Taa wax sii leed.
Subscribe-ka Allah ii badiyaan dhihi lahaa.
Laakiin wax ma siinin maskiinka, maxaa duceena.
Soo maaha?
Adigoo admilo igsanaya meel dheer waxaa ku abaabiyo weliba ku halaynaye.
Si toosoo wada soconaa saaka oo ujeeda yaan la socdo walaasheen Shukri Masala, Sacdiyo, xildhibaan Caaisha, waa la wada dhan yahay. Shirkaan kasoo qayb galnay, haddaan gelaynaa, nala socdo.
Official, we talk about Estonia right now, and for those who, I mean, who's been to Estonia before? It's the scary, but we can be prepared for it. Energy, right? You can all see that picture right there. That's a water tower, right? It's a heliostat water tower. What happens, the sun reflects on mirrors all around the tower. The mirrors reflect the sun energy to the water tank, evaporate the water, provide steam, and creates energy from that.
That the world could not have their global challenges solved just by the private sorry, the public sector and civil society. Have a part to play, whether you are a small micro enterprise.
Here Kenya to welcome our chief guest. Some a lot of applause to our CEO.
It's my singular honor to welcome Dr. Catherine Gitau from the ICT Authority. She's the CEO, and we are very happy that she was able to make it because we talked to her and we gave her a very short notice. And as you are aware, that is the authority that is actually trying to put structures in place to regulate ICT in this country and also put policy framework in place to support the development of ICT. So let's put our hands together to welcome her.
Feroz Beats.
Young innovators, dignitaries from the YMCA and other partner organizations, ladies and gentlemen, good afternoon. Yes, I'm still trying to get my act together, but the CEO told you that he gave me short notice, so I was slightly disorganized.
Somalia. I'd love to go there sometime, man. Seriously, I'll go, you know, I'll go maybe next year, man. I'm serious. Because I want to go to all the African countries in Somalia. I've read the history of Somalia as well.
Where? In Nairobi. Yeah, that place I was there.
Dabcan meeshaas aa ujeedaan waxaa fadhiyo Shukri Masala iyo laba gabdhood oo isla socono iyo Si Naxariis Leh. In badan waxaa waa isla shaqeyno waaye. Marka bal ayaga u tegaya, waxay dhahayaan arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelka ee Si Naxariis Leh Vlog. Aan maanta marti ku ahay channelka Shukri Masala ma ahan, channelka wiilkan walaalkeene ayaan marti ku ahay. Maanta waxaan kasoo qayb galnay shirkii Afrika oo si qurux badan u dhacay, waxyaabo badanna looga wada hadlaayay, wadamanka dhan Afrikana loogu wada yimid. Annagana Soomaali ahaan, maadaama wadankii ku noolnahay, wadankiina lagu qabanayo shirka, waxyaabo badan oo businesska quseeyana looga hadlaayay shirka, waxyaabo badan oo siyaasadda quseeya looga hadlaayay. Soo meel walba oo Afrika shirka lagu qabanayo, Soomaaliduna waa inay ka dhex muuqataa. Kaligeenna maanan imaan Soomaalida, Soomaali kaloo badanna way joogtay. Marka waxaan leeyahay asxaabta oo Si Naxariis Leh Vlogs, waxaan leeyahay waa idin salaamayaa aad iyo aad. Waxaa kaleeto oo marti noo ah Caasho iyo Sacdiyo iyo Si Naxariis Leh oo fadhiyo asaga abwaankii dhan eh. Maanta channelkiisa anaa maamulanooyo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta oo idin salaamaya, soo dhawaada. Meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan waa idin salaamaya. Haddana waxaan rabaa inaan kusii wareejiyo Si Naxariis La ku xijinaya, sababo waxa waaye gabdhaha marti waayo, waa u dabamarineynaa.
Sida ujeedaan, maanta waa la xoogay, waa ujeediin. Waa layga qabsaday hadalka, laakiin waxaan leeyahay soo dhawaa walaashay Shukri Masala. Marar badana waxaan kaa fiirinayay channelkaaga, xataa mararka qaarkood waxaan rabay inaan codsi inta soo dirsadoon dhaho cuntada qaybta karinta aan rabaa inaan usoo tartan tago. Haddana waxaan isdhahay horta marka koowaad ha lagu arko, ha lagu waabsado, kadib inaa cunno karis taqaanid sikadiisa uga dhig. Laakiin marka hore haddaa u sheegtid, hadhow ninku wuxuu isku hayaa ee gadaal ha loo dhigtayaa lagu dhihin. Marka hadda saa u wada jeedaan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maanta waa la wada badan yahay. Shukri Masala walaashay iyadaa programka noo furtay. Waxaa ku xigto
Waa laga xooga, waa laga xooga maanta, sababta taa culummada markii ay meel isugu timaado siday u kala weyihiin ayay u kala qaataa. Maadaama xoogaa YouTube kugu soo horay, waxaa yidhi jooji, anaa maanta fura. Waxaa waa ka xoogay. Marka iska raali aada asxaabta.
Weynaanta tii da'da ma hayaa laakiin.
Tii da'da iyo tii kaleba isku dar.
Maya, tii da'da waa lagaa weyn yahay, tan kale
tii da'da iyo tii kaleba isku dar. Waxa waaye waa laga xoogay. Oo waa la isku qidmeeyaa meena, waa la iskaga sida loo soo kala horreeyay waa looga kala weyn yahay waaye. Marka saas darteeda uga qaatay. Waxaan siinaynaa Sacdiyo iyadana kow iyo labo asxaabta Si Naxariis Leh.
Walaashay Sacdiya waxaan leeyahay soo dhawaaw. Xildhibaan Caashi waxaan leeyahay adina soo dhawaaw, nagu tuurtuura.
Waa dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan channelka Si Naxariis Leh inta ku xiran. Maanta meesha waxaa iskugu imaanay Shir weynihii oo Afrika.
Shir.
Macalimadeena Shukri Masala waa joogtaa.
Intee macallin nooga tahay?
Xildhibaanadeena Caasha macalin meel kasta ka tahay.
Haye, waaye waa qaatay.
Soo dhawaada. Anaga waxaa kasoo qayb galnay shirka, waxaan matalaynaa Soomaalida ku nool Islii oo businesska ka haysato.
Shanta Soomaaliyeed dhan isku wada qaado.
Maadaama aan Nairobi aan joogno oo businesska ka haysano, maasha Allah, meeshaasaa kasoo qayb galnay. Si Naxariis Leh martiyaan unahay channelkiisa, waa idin soo dhaweyneynaa.
Anima ku soo dhaweynaya mase adaa isoo dhaweynaysa?
Ma anaa kusoo dhaweynaya, dhib malaha.
Diyaar waa. Maanta soo dhaweyntiina waa anaa la isoo dhaweynayaa, channelkeygana waa la joogaa.
Channelkaaga kugu soo
Furistana waa laygu soo dhaweynayaa. Maanta waa la xoog, waa ujeediin idinka hadhow hiil idinka idinka rabnaa.
Marka maadaama aan nahay ganacsadayaasha ugu waaweyn.
Waxaan ku wareejinaynaa xildhibaanada.
Xildhibaanada.
Xildhibaanada dhaqso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma naqaano annaga, maxaa la dhihi jiray, inaa YouTube aan ka hadalno, laakiin first time ay ii tahay aan YouTube ka hadlaayo.
Saasaa laga rabaa.
Waxaan aad iyo aad aan u salaamaa Shukri Masala oo cabaar badan aan ka maqlay YouTube. Si naxariis leh, Sacdii Saaloon idinkuma cusbo dadkan dhan, laakiin ani waan ku cusbahay YouTube. Qofkii yaqaana i yaqaano. Shirka oo waxaan kasoo qayb galnay African Future.
Akaa dhex galo. Dhexdiin la islaamusa, aniga wax duuba xitaa lim salaamaya.
Boole waa lagu ilaaliyay. Behind the camera inaa fadhidida loo sheegaana.
Way dhacdaa, ku soco marka.
Way dhacdaa, noo qaban. Walaala kaa salaameynaa dhib.
Warkii maantana ee tootoosinaysa waa ka qaladeen gabadha.
Asaga ka dhumiino.
Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Gabdhaha waa marti YouTube iyo duubisna ma yaqaanaan. Gabdhahan waxaa waa waxyaabo kale Haddii loo diro ee professional ku yihiina jiraan waxyaabo badan oo bulshada ka dhexeeya iyo waxyaabo badan oo si kareede.
Hadda la baraa, training ku jiraan.
Marka hadal oo YouTube-ka ma yaqaanaan, marka way iska baran doonaan. Waxaa waaya channelka loo dhiibayaa intaan safarka ku maqanahay iyagaan ku fasaxaya si ay ugu sii barbartaan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay asxaabta oo si naxariis leh soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan.
Shukri, laakiin waxaan rabaa hal jaanis inaan ka faa'iidaysto maadaama xildhibaanada ay nala joogto. 2021 see rabta hadhow inay u campaign garayso siyaasadday damacsan tahay, may hadda wax yar nooga sheegto? Jaanis waa ay campaign.
Haddee waa hadlay siyaasadda marka la galo.
Yes.
Haa, sir waaye, maxaa adi?
Sir miyaa taas?
Waa la si qaadanaa booska.
Sirkaasaa.
Campaignka waxaan rajaynaynaa micnaha qof iyo cod inuu noqdo, odayaasha aan ka baxno.
Maya, maya, siyaasadda haddii la galo.
Odayaasha aan ka baxno soo
Way hadlaysaa.
Maya, qof iyo cod haddii kursiga hadhow la dhaho, anaa kursiga kugula qabsanaa. Ani xataa waxaa waay qortaa soo dhiibana intay 4.5 socoto.
Bulshadaas aad rabto, maaragta, Somali people qofkii rabto inay doorato.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Jubbaland ma kugula qabsan kariyay inaan Shabeellada Hoose aadamo aho?
Laakiin wax oday soo dooranaya Diyaar waaye, maxaa Jubbada meela ka degtaay.
Saas miya? Diyaaraan soo noqonaya.
Maya, Marba haddee siyaasad meesha timaado dadka waa hadlaayaan.
Odayaasha hadday dhammaadeen, anagaa next u taagan inaa ka talino Soomaaliya.
Maasha Allah.
Ilaa nabad way keeni waay.
Laakiin ogaadee, fiiri, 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 Gabdhaha haddii xil loo dhiibo la dhaho taliya, wayba isku dhammaatay.
Dadka odayaasha ay noqdeen inay retire garoobeen.
Waa talineena, anagaa talineena.
May isbedel doon, micnaha si isbedel loo arko.
Nimanka waxay dhahaan xoolo rag waraaba xoolo oo dumar waraabaa ka dayriyey, jagana ma u dhiibanayaan seeratiin inax ku xalisiin.
Ma waa naloo dhiiba insha Allah.
Hadda waxaan
Su-aashaas waxaan rabaa si fiican inay xildhibaanada noogu faahfaahiso.
Waxaan rabnaa isbedel inaan keeno, isbedel siyaasadeed oo wadanka oo ka dhaca. Haweenka qaar badan baa la sikiyey oo waxaa la dhahay wax ma qaban kartiin, wax ma xalin kartiin, laakiin hadda waxaan rabnaa Haa, hadda waxaan rabnaa laakiin haweenka waxtarkooda inaa lasoo muujiyo
Curyaana laga dhigay.
Maya.
soo wax badan loo arko.
Haweenka wax way qabtaan, waxna way taraan. Waxa waaye dhabarka dhan oo waxa waaye Laf-dhabarta dhan waaye.
Laf-dhabarta dhan.
Soo inay haweenka wax qabanayaan, wax tarayaan, ee karti leeyihiin, laba xal isma weydiinayso.
Waa la ogyahay.
Xilligii oo wadanka oo wadankeena gumaysiga uu ka baxay ayaa dhalinyarada SYL imaadeen, dagaaladii kasii
Burburku uu
Haween soo gacan
hore la soo baxay. Soo meheeno dadka biyaha iyo cuntada iyo la daba socday haween.
Laakiin Shukri, midaa ilowdeen? Marka annaga isdagaalayn, aan islaynayn, qoryaha aan wada qaadanayn, cidda noo baraanburaysay oo qabiil qabiilka kalena tusaayay, caanahana naga daba qaadaya, inaa idinka ehdeenna taasna ku darano.
Aqli xumo leh
Qaybta wanaagga leh maxaa u sheegtiin?
Maya, xalaas aqli xumo waaye, aqli xumo waaye, laakiin wax laga soo gudbo waaye.
Maya, raggaaga hadduu dagaalamayo, walaalka hadduu dagaalamaayo, aabbaha dagaalamaayo, adeerkaa dagaalamayo, waa taageere danta
Waa taageeraha
Taageere,
ku qasbayso. Laakiinse hadda waxaa loo socdaa Jawi.
Laakiin waa u simannahay. Ogowe.
Ah, waa u simanahay, laakiin hadda
Dalka burburkiisana waa u simannahay, toosintiisana waa u simannahay marka.
Dhib ma lahan. Hadda aniga waxaa rabnaa isbeddel.
Waxa problem
Xilligii hore Xilligii lasoo maray oo dagaalada sokeeye ay dhacayeen, annaga dhexdeena islaynaynay, iyo xilliga hadda lagu jiro, kee isleeda?
Change life.
Maadaama adna siyaasadda aad ku dhex jirto, su-aasha aan ku weydiinayo si toosan ugu jawaab. Xilligii oo isbahaysiga iyo dagaaladii sokeeye ay dhacaayeen ilaa iyo hadda xilligan hadda la taagan yahay, waddanka gudihiisa dhibaatada ka jirtana aad u jeedid, maxaa isleedaha, maxaa isdhihi kartaa?
Okay, aan kala qaadno. Horta waxaa la dhahaa rag iska celis iyo rabbay ka cabsi meel ma wada galaan.
Meel ma wada galaan, ha.
Soomaaliya xaqiiqda waxaan ognahay meeshay hadda taagan tahay Ilaahayaa soo gaarsiiyey, laakiin gacan dumaraa soo gaarsiisay. Xaqiiqda markaan ka hadlayno, because of odaygii dagaaluu ku dhimanaa, dagaaluu ku dhaawacmaa, tahriibka isagaa ku dhammaaday, meel walba eegaa raggii ku dhammaadeen, haweenka eegaa dhexda xirteen. Ganacsiga hadda Soomaaliya markii la fiiriyo, waxaan dhihi karaa 40% dumar waaye. Number aad arkaysid.
60% dheh.
May, 40%.
Dumarkaa badan.
40% markaad fiirisid meelaha qaar.
Dumar ma joogayaa.
Waa ogahay, 40% dheh nambarka ugu badan oo hadda aan dhihi karo, because of 40% waxay suuragal ka noqon karin wadamada kale, waxaysan suuragal ka noqon karin intaas inay haween ganacsi ka noqdaan. Nambarka ugu badan Soomaaliya markii la fiiriyo haweenka ganacsada ah ayagaa, maxaa la yidhaahdaa, maanta nololadan aan ku naaloonayna ayagaa joogo. Wax kale intaad iska dhaaftid, African Future Summitan hadda joognaa, ragga marka la xisaabiyo, walaalkay Suldaan oo kaamirada noo haaya iyo aniga kaliya ha ka soconno, dumarkana waa ujeedaa, waa naga badan yihiin. Marka meel walbaa nooga badan tihiin, waxtarkaa nooga badan tihiin, tiradaa nooga badan tihiin, maasha Allah, horumarkaad nooga badan tihiin. Inta waa bogaadinayaa. Hal ka mid a idinka sugaayo waxay tahay 2021 markaa kursiga igu soo istaago inaan codkiina idinka helo.
Adigana waa kaaga inaa
May, diyaar waaye.
Ma isugu war wadaa su-aasheeda, jawaabteeda ka sugayaa, jawaabtee u fadhiyaa.
Su-aashaada jawaabtaada inaa ku siiya ila tahay 40%
No, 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 ma ka hadlin waxaas. Waxaan ku idhi dalka burbur badanaa soo gaaray, soma?
Si fiican.
Dhibaato badanaa dalkii soo gaaray.
Si wanaagsan.
Maadaama dalkii burburay oo dagaaladii sokeeye ama hogaamiye kooxeedyadiiba aan dhahne ilaa iyo hadda, xilliga hadda la joogo, maadaama aan ka baxno ku meel gaar oo dowlad fiican aan haysano, iyo xilligii burburkii, maxaa isleedaha different way u dhexeeyaana? Dumarka waa ka soo tagnay.
Okay. Dalka isbeddelka oo hadda ku socdo waxaad dareemaysaa, awalka hore markuu burburka ku jiray infrastructure-ka maysan socon jirin, baabuurada ugu casrisan laguma wadan jirin, maxaa la yidhaahdaa, magaaladii amni ma jirin. Hadda alxamdulilah, inkastoo waxa laga cabsanaya ay tahay hal irid, laakiin hadda amniga sida hore wuu ka fiican yahay. Iridda kaliya laga cabsanayo waxay tahay waa qarax. Irdihii kale oo isbaarooyinka ahaa, irdihii kale oo ahaa haddaad xoolo leedahay ma ku noolaan kartid oo kale ah, hadda ma jirto. Ganacsigaaga waa wadan kartaa, isbeddelkii wuu socdaa, siyaasaddii way socotaa, horumarkii dhismihii wuu socdaa, isbeddel way socotaa. Dowlad walba oo dowladay soo gaarsiisay. Waxaa xasuustaa xilligii Cabdiqaasim, baryo waxaa loogu jiray sidee madaxtooyada loo degaa. Cabdullaahi Yuusuf aa Ilaahay keenay, madaxtooyadii uu furay. Sheekh Shariifaa imaaday, airportkii uu furay. Xasan Sheikhaa imaaday, federaal uu waddanka soo gaarsiiyey. Farmaajaa imaaday, waa u jeedaa hadda casriga la maraayo in National Theaterkii la dhiso, in taalooyinkii qaranka dib loo soo celiyo, farasmagaalaha iyo caasimadda quruxdeedii in dib loo soo celiyo. Dhaqaalaha markay hadda dowladdan ay qabsanayeen 160 meelahaasoo kale u ahaa dhaqaalaha GDP da markii laga hadlayo, hadda 400 iyo something ay marayaan. Meesha laga soo kacay, meesha la marayo waa ujeedaa. Waxaad ujeedaa xiriirka caalamiga awalka hore sidaan ahayn iyo maanta sidaan nahay. Xiriirka caalamiga maanta wuu ka fiican yahay xiriirka caalamiga sidii hore sidaan ahayn. Awalka hore nalama aqoonsanayn, federal maanan soo gaarin, heerba heer, maalinba maalinaan ka fiicnayn oo aan soo gaarayna. Hadda waxa aan rajaynayno ulaa nooleen waxay tahay sidee looga baxaa dhibaatada ah qabaliga iyo odayaasha oo loo gaaraa cod qof iyo cod in lagu kalsoonaado. Hadday dowladdan inay gaarsiiso, haddayna gaarsiiso cod iyo qof inay dowladdan ay keento, ay ku guulaysato, waxa waaye Soomaaliya meeshii lala rabay maanta gaaraysaa. Marka waxaan rajaynayno oo aan sugayno waxay tahay sideen ku heli karnaa cod qof, because of dhibaatada ay leedahay inuu xildhibaan ku matalo. Xildhibaankan ku matalayo 4 sano kuuma imaanayo. Maalintuu cod kaa rabo keliyuu kuu imaanaa. Maalintaasuu ku leeyahay, "Shukri ma tahay?" Haa.
Waa inaad ka fikirtaa wax dooranaysa.
Marka koowaad ba horta markuu kula hadlayo, wuxuu kula hadlayo, wuxuu ku leeyahay, "Shukri ma tahay?" Haa. Reer Qansaxa ka dhalatay, maantana baabaha waaye, meel ay shaqo ka hayaan ma laha. Reer Qansax anaa u socdo u taagan, waa soo ciilooda, waa soo rafaada, waa soo dhibaatooday, dahabkaaga ii gad. Kambeenuu rabaa inuu ku galo. 4 sanan wax kuma qabanayn, xataa ilmihiisa ma rabin inuu waxbarasho geysto, asagaa nafsadiisa wax u qabsanayo. Dadkuu matalo wax ma qaban, tuuladuu ka matalo wax ma u qaban, degmaduu ka imaado wax ma uma qaban, nafsadiisa keliyuhu iyo ganacsigiisuu ku maaraysanayo. Laakiin markay imaado in kursigaan aan soo dhigto bulsho, inaan soo dhex dhigto oo bulshadaas ay isoo doortaan, waxay igu soo dooranayaan materialkaani aan xambaarsanahay.
Intaan la idooran horta waxaa imaanaysa maxaan bulshadaas u qabtay, deegaankaas aa ka dhashay horta ma tegey. Waxaa imaanaysa qurba joogtaan hadda intay iska soo baxaan waddamada dibaddiisa isaga nool oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ba aan aqoon u lahayn, inay inta Soomaaliya tagaan odaygii matalo inay lacag sanka intay ka geliyaan ay xildhibaanada sida ku noqdaan. Maalinta la doortaa waddanka ugu dambeyso waddankay ka baxayaan, dibaddaa la iska soo aadaya, meeshaasaa waxaa waaye la isaga mushaaxayaa. Doorashada markay soo dhowdaa la imaanaa. Laakiin markay imaado qof iyo cod, waxaa lagaa rabaa deegaankaaga MCH ka inaad dhistid. MCH ma u baahan yahay? Isbitaal ma jiraa? Hooyada isku go'ayso ma ka fakertay? Wiilka waxbarasho la'aanta ee agoonka ah ma ka fakertay? Gabadha ma aragtay ee u baahan daryeelka caafimaad ma ka fakertay? Waxbarashadii ma ka fakertay? Way ka adag tahay hawsha. Marka saas darteed dowladda waxaa uga fadhinana waxay tahay inayna gaarsiin lahayd, waayo qori isku dhiib waayo dowladda. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, meeluu na soo gaarsiiyey. Sheekh Shariif meeluu na soo gaarsiiyey. Xasan meeluu na soo gaarsiiyey. Farmaajo waxaan uga fadhina waxay tahay in qof iyo cod asagana berri lagu xasuusto. Hadday qof iyo codna geeyaan, meeshaan ka filaynay ka soo baxeen. Hadday suuragal noqon weyso, oo suuragal maba noqon doontaba, sababtaan u leeyahay waxay tahay Somaliland oo maqan qof iyo cod sida loo keeno way adag tahay. Waayo Somaliland markii 4.5 la dhaho xalaa ku jiro afar odayaal oo Somaliland ah oo matalaysa kursigaas fadhiisanayso oo meesha soo galayso. Laakiin markii la dhaho sanduuqaa la qaadaa, waxaa la dhigayaa degme hebel, codkaas meeshaas dadkoodii ha soo codeeyaan, xildhibaankii Somaliland matalaya, ma kula tahay Hargeysa in sanduuq la dhigo Soomaaliya ka mid ah?
Walaa wareer badan. Hadda dhibaatada taagan marka nin iyo cod horta haddii kow waa wax la filaayo, laakiin wax hadda taagan maaha, soo ma?
Wax hadda taagan.
Laakiin waa waxaan filayno inay dhacdo.
waxaan filayno Waa inay dhacayso.
Okay, waa weli su-aasheedii la ku guda jira, raalli ahow yaa adna Jawaabta kugu dheeraatay.
Diyaar.
Maadaama oo burburkii xilligii oo dowlad goboleedyadii markii ay dowlad goboleedyadan dhihinay hogaamiye kooxeedka uu jiray iyo hadda ay dowladda dhisan tahay ay jirto, dhimashada hadday badan tahay, maxaa sababay?
Okay.
Qaraxyada soo maaha?
Ha.
Qaraxyada xilligaas markii la isqabto, markii inta laba qabiil ay isqabsato oo tiknikadooda ay kuwaan soo hubaystaan, kuwaana tiknikadooda soo rartaan oo laysgalo, tiknika kaloo caawa waxaa imaan jirtay oo maracad xiran oo kala dhex geli jirtay, soo dhimashada way yaraan jirtay. Horumar markii la dhaho, hadda ayuu adduunku horumaray. Xamar haddee horumartay, dhismo cusub ka bilowday, adduunyo ka bilaabatay, dekadihii ha dhihin, waxba ha dhihin. Soo businesska iyo horumarka waxaa ka muhiimsan dhimashada dadka. Maxaa loo xakameyn la'yahay waagaasbo intaysan dad badan dhiman ama dhaawaca oo laba qof ama wiifto ku dhacdoo kale oo isbitaalka la geey waa la kala dhexgeli jiray? Hadda waxaad arkaysaa 200 oo qof meel ay ku sugan tahay ayaa hal mar ku geeriyoonaysaa.
Problemka jiraan kuu sheegaa horta, nimco walbo Nimco walba oo nusqaan ay leedahay.
Xaalahaas yartaa.
Horumarkan aa arkaysid iyo dowladnimadan aan haysanno, nusqaanta ay leedahay waxaa waaye dhimashada aa sheegaysa. Nusqaanta waxaa ka mid ah, awalka hore African Union mana la joogin, Soomaali Soomaali keligeed ay ahayd. Hadda African Union oo kula joogto. Markaan si serious u hadalno, nina asaga wuxuu kaa dhisanayaa, ilmihiisana kaa biilanaya. Marnaba raalli kama aha inaa adi dhisantid, because of mushaarkiisaa dhammaanaya haddii adi aad dhisantid, asagana meeshuu ka baxaya. Si uusan meesha uga bixin, waa inaa adiga carqaladkan iyo dhibaatadan aa ku sii jirtid. Adigii marka fakeri lahaa, ku dagaalami lahaa inaad tiraahdid sidee ninkan u beddelaa waddankayga, dhaqaalaha asaga lagu bixinayo anigu ii soo galaa, adaa lagaa rabaa inaad ku fakertid. Dadkii ku fakeri lahaa waxay raalli ka yihiin meelaha aysan joogin xataa in la sii geeyo, meeshay iyagu ku midoobi lahayn in ciidankooda la isugu imaado. Tusaalahan kuusoo qaadanaa, maamul goboleedyadana waa ujeedaa dhibaatooyinka ay wadaan. Waxaa hadda laga kari la'yahay doorasho xura ha soo dhacdo, programka si saxa ha u soo dhacdo, waxaa looga kari la'yahay oo dowladda dhexe ka dambeeya. Waxaa looga kari la'yahay waxay tahay nin walba wuxuu rabaa in dowladda dhexe waxay iyada keligeed helaysay inuu asaga helo. Tusaalahan kuu soo qaadanaa, waddankan hadda aan joogno, Kenya, federal system waa. Gaarisa waxaa laga soo doortaa nin governor. Governor Gaarisa laga soo doorto intuu Maraykan aadamo kula tahay inuu keligiis shirayo? Yuu hoos joogaa?
Dowladdiisa.
Madaxweynuhu hoos joogaa. Annaga laakiin waxaan rabnaa ninka Puntland naga soo doorto iyo ninka Jubbaland naga soo doorto Iyo ninka Galmudug laga soo doortay inay iyaga ay baxaan sidii madaxweynaha u baxayay, inay iyaga u baxaan sidii madaxweynaha loogu casuumayo shirarka caalamka, inay iyaga u matalaan meesha ay tagayaan walba.
Inuu caalamka
Calamkeena Soomaaliya hadday qaadi lahaayeen, gey lahaayeen, maxay ku ahaan lahayd? Calanaan la aqooninay ummadda hadda sii barayaan. Annaga dowladdaanaan nahay. Marka systemka iyo dhibaatada naga haysato waxa waaye iyo baaba'a iyo dhibka nagu fadhiya dhexdeena waaye. Haddaan annaga isfahano, dib isugu soo noqono, garanno danteena meeshaan annaga u raacayno, dhibaatadan intaan way kasii yaraaneen. Sababtoo ah shalay markay hogaamiye kooxeedyada joogeen, annaga keliyaha ishaysanay, dhimashadana way yarayd, danteennana waa naqaana meesha u aadi lahayn. Marka soo dhawaaw, xildhibaan, adina waxaa ku diri karta.
Hal su-aala ii dhiman, tii saddexaadaa dhiman. Waddanka markii oo burburka uu ka soo laabanaya, waxaa dib u soo celiyey waxay ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed. Maadaama adigana wiil dhalinyaro aad tahay, dhalinyaronimadaada haddana aad social mediaha kusoo biirtay, meediyahaasoo intaasoo qalqi ku daawanayso, ma uga faa'iidaysan kartaa in aad dhalinyaro kale kusoo abuurto, dhalinyaro kale kaa soo raacaan, wacyigelin badan aad ku samayso sidii dhalinyaradii oo kale? Xataa had ma la heli karo hadda xilligan la jiro, laakiin xataa kuwa soo dhaweynaya ama dalkoodii inay difaacaan jecel ama dalkoodii inay wax u qabtaan jecel amaba ogaadaan inay dal leeyihiin.
Waa mahadsan tahay. Fursad qaaliyaba ii tahayba inaad su-aashaas hadda inta igu weydiisid, waayo before intaanan ani YouTube-ka kusoo biirin waxaan matalayay dhalinyarada East Africa oo dhan. Waxaan ku matalayana wax kale ma ahayn, saamidnimadooda iyo waxqabsigooda aan uga fakari lahayn, sidaan tahriibka uga wacyigelin lahayn, si maandooriyada iyo ururadan argagixisada ah siyaysan ugu biirin oo, maxaa la yidhahdaa, iyaga ay wax u qabsadaan, si loogu weeciyo meelaha marin habaabinta si ay ugu biirin, ay wanaagga u soo raacaan. Maadaama aan ku dhex jiray, wax walbaba waxay leeyihiin siiqa loo maro. Tusaale markaan kuu soo qaato, 10 sano ka hor qofka raba inuu siyaasi noqdo aaday u adkeyd, waayo dhaqaalaha ka baxayay iyo waxa ka baxayay iyo fariinta uu rabay inuu qofka gaarsiiyo dhibaataduu ka marayo. Laakiin maantay anoo Nairobi joogo oo especially, maxaa la yidhaahdaa, East Africa geeska joogo, aan fariintan inta ka diro iyadoon 20 minute la gaarin ee Australia iyo Africa iyo maxay gaaraysaa iyo Maraykanka. Fursaddaas darteed aan waxaan u sameeyeyba inaan YouTube-kan u furto. Badanaa waxyaabaha nooga hadla ma aha Soomaalida kale, mana rabin inaan aflagaadeeyo riwaayadaha kuwada mashquulsan iyo sheekooyinkooda gaarka ah. Waxyaabaha YouTube-keyga aan kusoo bandhigo waxaa ka mid ah shirarka, waxaa ka mid ah wacyigelinta, waxaa ka mid ah sidii dalka dib loogu noqon lahaa iyo sidii, maxaa la yidhaahdaa, loo wada dhisan lahaa midnimada Soomaaliyeed. Waddankan aan joogno maanta abaal uu nagu leeyahay, waddanna soo dhaweeye waaye. Shanta Soomaali mid ka mid ah wuu ka mid yahay, isaga laftirkiisa abaal uu nagu leeyahay. Saastaas aa ujeedidna waxaan mar kasta raadinayna waxay tahay inaan annaga bulshada aan la noolnahay iyo bulshooyinka kale adduunyada inaan tusno waxtarkeena, Soomaaliyana inaan ku noqonno innagoo ummadda kale ee aanan fursad u helin inay dibadda soo aadaan inay positivekeena u arkaan, because of kuwii qurbaha joogay haddii la dhaho doqon joogtay ahaayeen, kuwii dalka joogayna qorax joogtay ahaayeen haddii la dhaho, qof meeshaas maqan ma laha. Sida hadda shirkaa ka soo qayb galnaa ujeedid, dadka ugu horreeyey oo ugu cadcaddaa oo haddana berri shirka uu ka dhici doono Gaana waaye. Waxaa horumarkaas sameeyeyna waxa waaye dhalinyaro qurba joog ah oo waddankii ka tagtay dib ugu soo noqotay. Rwanda waa aragtay, waxa dalka dhisay qurba joog waaye. Nairobi sidaa ujeedid qurba joog waaye. Soomaaliyana idinkaa hadda inta fadhiya, idinkaa laydinka rabaa oo qurba joog dhisitaankiina iyo contributionkiina inaad qayb ka qaadataan, idinkaana laydinkaga fadhiyaa.
Okay, marka hadda waxaa lagaa rabaa, maadaama oo social mediaha, marka qofka uu social mediaha soo galo, ani social media waxaan soo galay 2004gii, 14kii, laakiin maxma ma soo dhigi jirin. Laakiin 15kii aan bilaabay inaan wax soo dhigo. Xilligaas ani aan kusoo biiray ma jirin hebel ha la booqdo iyo subscribe ha loo saaro iyo hebel ha loo share gareeyo iyo linkiga ha la soo qaadee hebel ha loo soo dhigo, ma jirin. Sabar kadib ayaan meeshan ku imi.
Waxaan dadka usoo bandhigaya, inkastoo ani aan reero siyaasad ahayn ama siyaasadda aan ku jirin, wixii aan wax dadka markaas ka faa'iidayaan. Maadaama adigana hadda kusoo biirta, anaga gacmo furana kugu soo dhaweynina. Waxaan kaa codsanayaa in aad dhallinyarada ma kala soocaysid, wiilal iyo gabdho, wacyigelin, shirar, maxaa la miitino, wada hadallo badan oo social mediaha u baxaaya, bannaanka gaarayo, inaad u sameyso sidii dhallinyaradiiba ay u ogaadaan inay dal leeyihiin. Dalkan hadda aan joognane, Kenyana, anaga waa dalka noogu dhow. Marka burburka nagu dhacay, gacmaha noo furay, faraqa na gashtay, na soo dhaweystay. Soo abaal badanuu nagu lee, waana deganna, waa ku noolna, ilmaheena wax ku bartaan, waa ku shaqaysanaa. Waxaan la rabaa laakiin inuu dalkaa dambeeyo waa inay ogaadaan kuwa soo kacaayo iyo kuwa dhaxa iyo kuwa waxyaabaha kaleba ku mashquulsan. Maadaama aadna xoogaa siyaasadda aad ku jirjirtid, waxaa lagaa rabaa dhallinyarada in aad wax u sheegtid, annagana aan kula garab galno.
Diyaar.
Laakiin waxaasoo siyaasadda maxaa igeliya? Xildhibaanadii aa fadhiday ya.
Xildhibaanada iyadaa hadda jaaniska siin.
Xildhibaanadii aa fadhiday, maxaa igeliya waxaasoo siyaasadda?
May, laftirkaaga aday xildhibaanad kalaa noqon rabtaa, waa ujeedaa campaignkaaga soo socdo.
Ya, ani may ani xildhibaan shaqo ma ku.
Maya, campaignkaaga soo socdo. Campaignkaaga soo socdo, siyaasadaada ha ka dhigin siyaasadii oo nabad iyo nolol oo maxaa la yidhahda wax aan la isku sheegaynin, daqiiqada yar leh hal mar inta lasoo baxo adduunyada dhan la wada qabsanaya ka dhigin. Ha, siyaasadaada nala wadaag, ha la ogaado. Ha, sida xildhibaan Caaisha oo noogu sheegtid, annaga laftirkeena campaignka qayb kula noqono.
Aniga Xildhibaanna uma socdo. Shukriyo xildhibaan u sharaxan maalintaa aragtiin waa xirxiraysiin.
May, xirxiritaan
laakiin Shukri waxaa loo wadaa soo bax, dalkiyaa la dhisaa, diyaar waay. Soo bax, dhallinyaraa la qabanaa, diyaar waay. Soo bax, intaa la hogaaminaa, diyaar waay. Laakiin Shukri oo u sharaxan xildhibaan, clipkan waxaan u malaynaa 10 sano kadibna dibaa loo daawan doonaa haddiiba la nool yahay. Shukri oo xildhibaannimo iyo jagadoon eh meeshaas wixii qadara waa gooni, laakiin aniga uma socdo. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo futureka business woman.
Okay, tusaale haddaad noqotid adoo xildhibaan haddaan ku imaado, videogaanan dhaxalgaluu noqon doona.
Dhaxalgaluu noqonaabay, haa. Ani business woman aan rabaa inaan noqdo.
Maya, haddaa xildhibaan noqotid kuma xirxirayo horta, laakiin kursigeyga siyaasadda codkayga bannaankaa dhigay, soo maa?
Codkaaga banaankaa dhigaa.
Mucaarad iguma noqonin sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale.
Kugu noqonaa. Adna dhallinyarada waa inaad soo saartaa.
Diyaar waay.
Waxqabadkaaga la arkaa.
Diyaar waay.
Laakiin ani waxaan jeclahay inaan business woman noqdo oo ganacsiga meel fiican aan ka gaaro, dhaqaalihii aan sameyn inaan dalkayga wax uga dhistaan jeclahay.
Maasha Allah. Hal midaan kuugu tirsan lahaa tala ah, taasoo ah inaad noo samaysid Shukri Masala Foundation, maadaama aad jeceshahay inaad dalkii wax aad dib ugu celisid, inaad foundationkaas aad ku tabarucdid. Sidoo kalena waxaa garabkayga fadhiyo iyada laftirkayga walaashay Sacdiyo, oo iyada hadda laftirkeeda samaysay foundation ama maxaa la yidhaahdaa organization lagu magacaabo Daryeel, oo iyada laftirkeeda ay u furtay bulshada dhibaataysan. Waxay hadda marka ugu horreysay oo aan ku arkay daryeelkaas programkaas iyadoo wado fatahaadii, iyadoo qayb ka qaadatay Beledweyn oo aad ugu gurmatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Looma kala harin, hadday xildhibaan Caaisha tahay, hadday walaashay Shukri Masala tahay, haddaan aniga ahay, looma kala harin, laakiin iyada si gaar ah ay isugu xil saartay, iyadaasna waa kaga mahad celinaya. Ugu dambayntii, gabagabadii, maadaama ani iyo Shukri fagaarta la isugu baxay, Sacdiyo iyo Caaisha hadda fagaarta isugu baxeena, Xirista idinkaa laydinka rabaa programka.
Aa la isku daynaa. Dhaqso dhaqso.
Xildhibaana jooga.
Ha igu daynina tiri, xildhibaanaa joogtay.
Xildhibaanad igama YouTube ma ka sahan walaale, hadal lagu tuuga.
Xildhibaanada.
Question weydiiyade.
Maya, inaad noo soo xirtid programka.
Gunaanadkii gabagabadii.
Gunaanadkii iyo gabagabadii aan joognaa.
Gunaanadkii iyo gabagabadii aan joognaa.
Dardaarankaaga inaa
Adigiyoo fadhido, xildhibaanadiioo fadhida, siyaasad iska dhex galay.
May, Soomaaliya waxa burburkii laga dhaxlay waxaa ka mid ah dadka dhan inay siyaasiyiin wada noqdaan.
Noqdeen, ha.
Cunug yariiska 5 sano jir BBC
Ani laakiin aad baan aga helaa siyaasadda. Waa waxaan u malaystaa dhiiggayga inuu ku jiro, waana wax qabad baan rabaa, micnaha qof micnaha bulshada meel ka gaaro isagoo siyaasad ku jira. Haddaadan siyaasad ugu jirin waxba uma qaban kartid shicib, si kastoo rich ah u tahay, laakiin xil haddaa haysid shicib waxaa u qaban kartaa oo micnaha lilaahina ay kaa tahay inaad wax qabatid, laakiin interest lama rabo. Soomaali waxay ku burburtay oo hoose dhan, inkastoo laakiin hadda wax fahan aan naqanay, step by step aan ku soconaa hadda, micnaha maalinba maalinta ka dambaysa waan sii aqliyeysanaynaa, waxaan usii gudbaynaa micnaha caalamkan dhismay, dowladahan dhismay, micnaha dadkan horumarka gaaray aan sii fiirinaa. Markaan waxaan jecelnahay inaan dadka siyaasiyiinta ka mid ah Wax aan la qaldin qofka, laakiin dowlad ahaan markaa maanta dowlad jirto, dowlad la'aan waxaa la dhahay dowlad xunaa ka roon. Dowladda maanta jirta waxaan rabnaa qaladkeeda inaan u sheegno oo dhaliishaan hagaajiya, saan hagaajiya aan dhahno, laakiin inaan dhahno mucaarad baan kugu noqday, meel baan fadhiyaa, ilama fiicno, micnaha rayi ahaan markaan ka hadlo. Laakiin waxaa fiican mucaarad loogu talagalay dhaliisha dowladda ay leedahay inuu sheego.
Mucaaradka Kenya oo kale inaan noqono.
Haa.
Sax.
Markaan mideeda
Kenya iyadoo mucaarad jirto, hadalkaas hadhow waa la isaga dambeeya siyaasiyiinta, hadalkeena la iigu xumayn. Kenya mucaaradkeeda aadaan uga helay. Kenya mucaaradka adduunyada mucaaradka ugu fiican waaye, iyadoo lis mucaarad, iyadoo dalkii uu, maxaa la yidhaahdaa, burbur meesha ugu dambeeya uu gali rabaa la dhahaa, waxaa la leeyahay maxaan dib ugu fiirinaa xalka siyaasadda. Inta dib loo noqdo waxaa la leeyahay dalka maxaa dan u ah, dalka wixii dan u ah laga qabsanaa. Raila iyo Uhuru waxaan kaliya ku tilmaami karaa inay yihiin siyaasiyiinta Afrika ugu fiican, waayo democratizationka cashirka aad bay wax noogu bareen. Saas darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad samaysaan siyaasiyiintiinna waxaa isku dagaalaysaan idinka afkaar kala duwanaanshaha inay gaar idin ahaato, laakiin marka hore inaad ku fakartaan wiilka Kikuyada ah ee aniga ila eg ee berri rabo inuu waddankan madax ka noqdo, futurekiisana wax qabsado, inaan asagaas la tartamo. Laakiin haddaad iga reebtaan oo asaga aan ani martigelis u noqdo oo aan qaxooti u noqdo, adigaasaa meeshay dhigin. Fadlan codsi waaye, qaxooti dib ha igu celinin, inaan wiilkaas la tartamaa rabaa. Adaad ii fasixi kara fursaddaas. Fadlan waxaan idinka codsanayaa siyaasiyiintiinna inaadan dib noo celinaha.
Fursad inaan siisaana rabnaa dadkii hore oo odayaasha ahaa siyaasadda. Waxaan jecelnahay inay ka rid, maxaa la dhihi jiray, Howlgab inay ka noqdaan.
Retire inay ka noqdaan.
War markaan, maxaa la dhihi jiray, dadka yaryar oo jiilka cusub ah inaan jaanis la siiyo.
Jaaniska hala siiyo. Sax.
Oo micnaha si ay waxqabadkooda loo arko iyo aqligan freshka ah.
At least congresska isaga biira, kor naga haga.
Haa, maasha Allah.
Laakiin shaqada kale annaga noo fasaxa, annagaa qabanayna, annagaa yaryar lixaadkii xooggeena meel aan dhigna la'nahay, annagaa rabna waxaan inaan Jiilka cusub aan jaanis siino iyo gabdhahan qurquruxda badan la jaanis kala siiya.
cusub hala siiyo jaanis.
Hal fariin kale ku darsan lahaa, taasna waxay saameynaysaa ciidanka waddanka. Kolleyba dad badan waa daawanayaan, so waxaa waaye waa la share gareyn, ana linkigayga soo dhigaya. Dad badan way daawanayaan videogan. Waxaan ciidanka ugu baaqi lahaa in ay hadda qaabka u shaqeynayaan horta ay wax ka bedelaan. Dowladdana qaabka ay ula dhaqmaysa ciidanka waxaan ka codsanaa inay wax ka bedesho. Sababtaan saas u dhahay waxay tahay 2003gii, fourgii ma threegii ayaan guriga hooyooyinka waxaan ku lahaa xafiis, anoo markaas SOWEHA, Somali Women Empowerment, ka shaqeynayo, oo hay'addaas ani aan markaas soo aas-aasay oo waxyaabo badanna ay qabatay. Marka anoo meesha xafiiska office ku leh ayaan subaxii waddankiin markaas xoogaa ayaan ka maqnaa oo waan kusoo laabtay, isdhahaya bal dalkaaga shaqee oo dadkaaga wax u qabo. Aan boorsada laptopga garabka iigu jirtay, waa galaayay. Markii aan galaayay soo waa la baarayay dadka dhan, baabuurta waa la baarayay. Anna gaarigayga waxaan uga soo degay gooladda, waxaa isdhahaya gal. Markii aan meeshaas aan soo gaaray ayaan waxaa u dhawaaday ciidankii. Waxaan rabaa inay fiiriyaan ama ay check gareeyaan wixii aan wado saanan ula gelin gudaha. Na orod iga siko yiriyaan, xabad kugu dhufanin, siko iga siko. Marka waxaa waaye securitygan daciif ka nahnay. Aan usoo laabto waddankan hadda annaga aan joogno, securitygiisa waa tay. Waxaa la rabaa ciidanka ayaa waxaasoo dhan la qaban kara, mise been waaye? Maanta haddaan boorsadan wato aniga aan ha fiirinin dhaho ninka Soomaaliga hayuu leeyahay iska soco, laakiin ninka madowga haddaa wax kasta siiso waa shaqadiis inuu fiiriyo.
Ha fiirininba, waxaaba ka daranba markay kaa hor imaadaan. Halka midoon ku nacay waxaa waaye qoraxdan kuu taaganahay EVC-ga ku tuur. Qoraxda waxaa u taagan tahay inaa amniga sugtid waayo, EVC-ga ma aha.
Wadankaaga.
Maya, ciidanka ayuu ka dayacan yahay. Aniga sidaan dhaliilaayo, waddanka wuxuu ka dayacan yahay ciidanka. Ciidankana wuxuu u dayacayaa baahi jirto, baahidaasna dowladdaa la rabaa inay daboosho.
Waayo Isagoo rabo inuu ku ardiyo wuxuu ku leeyahay EVC-ga wax igu soo tuur. Ninaa EVC-ga wax ugu tuurtay adiga ma ku baaraa?
Maku baaraayo, maku baaraayo.
So, nin walba wax wadana wuu sii galaya.
Waxaan hadda ka hadlayo Sooma aan ku dhahayo daciifnimada dalkeenna waxay ka daciifsan tahay dhinaca amniga ayuu ka daciifsan yahay.
Insha Allah waana wada aragtaan.
Soo amniga haddii la fariisiyo, annaga siyaasiyiin manin, laakiin waxaa indhahan ku haynaa marka dalka ciidanka ay
Siyaasiyiin ma nihin, laakiin dowladeena waxay u dhisan tahay dhaliisheeda inaan u sheegno oo meeshay wax ka qaloocan
Ciidanka haddii uu si saxa u shaqeeyo, waddooyinkan kale xiran xataa ma xirxirnaan lahayn.
Way furmaysaa.
Yaa ma xirxirnaan lahayn. So waxaa la rabaa ciidanka inay, maxaa la dhahaa, ee waddooyinka security-ga ay ilaaliyaan, wax walba aysan siisanin dhuuntooda, aysan siisanin amniga dalkooda.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Dowladnimada waa inaan fahanaa sida caalamka hore maray camal.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta waxaan si gaara idinla galay siyaasadda, waxaana mar kastana iiga barateen inaan idiin soo tabiyo brograamyadeeda vlogga ah, laakiin mararka qaar waa loo baahan yahay inaad meel walbaba albaabkaa gargaraacdid. Waxaad aragtaan walaalahayo maanta marti idin ahaa. Taniyo mar kale waad igala kulmi kartaan ama aad igala kulmi doontaan video kan oo kaleeta ah. Waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.